Waayo garaadadiinni baan arkaynaa oo ka yaabnay oo koofiyaddu waxaa ka mamnuuca inay galay galay tiraahdaa, waxyaalaha ka mamnuuca weeyaan walaalayaal. Horta waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda Somaliland ciddii wax moodaysay ninka la yidhahda Xagla Toosiye. Waan ka tacsiyadaynayaa, waayo waa nin dhiman, waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey abid ee Somaliland soo mara ee marshuuciyada mashaariicda JPLG ga deeqsiiye weeyaan, oo la iska dhaansanaya walba way iska jirayaan waxan.
Lagu tallaabsaday ee madaxweyne ku-xigeenku ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee dhisayey gobollada Sool iyo Sanaagba dhisayey ahaa, isagoo sidaas weliba damac ka galay Somaliland. Aniga waxaan leenahay, annagu horta caayi mayno, isla xishoo baan leenahay ninkaas.
Ma garanaysaa, lalahaa waxa weeyaan waa nin siyaasiya oo caynkan caynkan lalahaayo Xagla Toosiye la yidhaahdo inuu baryahan madaxda sare ee qaranka iska daba qaato.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa warbaahinta goordhoweyd kula hadlay qaar ka mida madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal, waxaanay ka jawaabeen hadal ka soo yeedhay Xagla Toosiye, kaasi oo eedeyn u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxaanay eeddaasi uu u jeediyey Xagla Toosiye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku tilmaameen mid aan waxba kama jiraan ah. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya madax dhaqameedkaasi.
Bacda salaan walaalayaal, si aad la socoteen baa isbuucan dambe howlo badan oo ha u badnaato bariga ka taagan Laascaanood ee Somaliland ayaa ma ogtahay ninkii mas-uulahee ka hadlaba beryahan la iska yar daba qaataa. Waxaa ceeba oo qarannimada ku ceeba in nin mas-uula oo ma garanaysaa ummadda Somaliland soo wada eegaysay oo ma garanaysaa lalahaa waxa weeyaan waa nin siyaasiya oo caynkan caynkan lalahaayo Xagla Toosiye la yidhaahdo inuu baryahan madaxda sare ee qaranka iska daba qaato oo siidhiga ka daba afuufo. Horta waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda Somaliland ciddii wax moodaysay ninka la yidhahdo Xagla Toosiye. Waan ka tacsiyadaynayaa, waayo waa nin dhiman, samariya baa Allah ka siiyaan leeyahay. Hadduu qaranka xil u hayi lahaa uba la tallaabi lahaa uun. Waan ka tacsiyadaynayaa, Allah inaga soo gaadhay baan leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ma aha nin xagxagtahay, horta waa ceeb. Waa nin ikhlaasa, waa nin aqoon-yahana, waa nin laba shaqo isagu takhasuskiisa u leeyahay. Waa nin aqoon-yahana, waa dhaqaalayahan iyo injineer buu takhasus u leeyahay. Dhiisha dhaansada inuu xagxagtahay waana si darro, bulshadiisuna waa nin ay ku kalsoon tahay. Somaliland lixda gobolna waa ninka daacada wey. Waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey abid ee Somaliland soo mara ee marshuuciyada mashaariicda JPLG ga deeqsiiye weeyaan, oo la iska dhaansanaya walba way iska jirayaan waxani. Kolley dee Somalilantu way ni dhaaminaysay, cashuur maynu keenayn, waa la iska kiin ogaa. Hadda waa layna siiyaa, kuwiinii tallaabay baa mishaarka la siinayaa oo laga daba diraa, waa la ogol yahay. Anigu shacab weynaha reer Laascaanood ee Somalilanderkaa ku gafi maayo, laakiin waxaan ka tacsiyadinayaa un kolleyba sidaan horeba u sheegay, waayo garaadadiinni baan arkaynaa oo ka yaabnay oo koofiyaddu waxaa ka mamnuuca inay galay galay tiraahdaa, waxyaalaha ka mamnuuca weeyaan walaalayaal. Waan eegaynaa intaa manu hadalno. Waa niyahow maamulkii baa inaga, madaxii baa inaga bukooday, Ilaahay ha cafiyo. Qarannimada Somalilandna cidi inagama leh. Waxaan leeyahay walaalahayga shacabkaa ee reer Sool ku soo noqdaan leeyahay hanaankii laynagu ogaa. Daraawiishtana sheegaysayna hadday jirtay dee waa Somaliland bay ahayd, wax dadka laga leeyahay maaha. Annagu aqoon-yahanka Somaliland waa sheeganaa, kama lihin dadka Awdalba ninkaan ka leenahay. Oqoon baa laaga baahaya. Ubadkaagii baad maanta hadlaysay, qixisay, jaamacadaha ku jiray, kuwii Amoud University ku jiray baa qaxay, waa nasiib darro. Maxaa ku helay? Waxa ku saaray ma garanayno. Hadalka waan ku dheeraaday, kolleynina wuu iga dambeeyaa. Waxaan leeyahay anigoo aji Faaqil Aadan Afqaloocshe, waan ka xumahay canaan intaa ha iga ahaato, laakiin waanayni soo gudbinaya. Walaalaha ayaa tihiin aanan jecelnahay. Haddaad cid aad haysaan annagaa u ciyaarayna keena. Haddaad tabasho qabtaan walaalaha ayaa annaga iyagayna keena. Sidayna nin xildhibaanahan ka arkayey Cabdirasaaq waa madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha saddexaad baa tidhahdeen. Nin madaxweyne ku-xigeen xigta maaha adeer. Somaliland baa madaxweyne uu ahaaye, dee Laascaanood xildhibaan buu ka yahay, waxba kama aha. Laakiin codka madaxweynaha saddexaad uu ku yahay ee guddoomiyaha baarlamaanka uu ku ahaa Somaliland baa leh, Somaliland baa siisay codkii gobollada Somaliland ka yimiday iyo madaxweynaha saddexaad ku yahay.
Saylac ilaa Sool inuu cadaalad sooray ahayd, laakiin inuu durmaanka qaato.
Horta halkan sidaa odayguu sheegay, waxaan u imanay inaan bal arrimaha xagxagashada u badan wiiggan dambe ka socda inaan ka hadalno, oo madaxweyne ku-xigeenkan aada loogu dhaleeceeyey hadalladiisii saxda ahaa ee uu ka hadlay, ee uu sheegay in wanaaggu ku jiro in lays indhabuuxiyo oo laysla hadlo. Waqti badanna uu ka hadlayey, hadalkii uu ka hadlayey wanaagsanaana loo soo ijadahan waayey, dabadeedna uu sheegay siday dee wax ku dhalayaan. Dalkuna waxa weeye horta haddii nin ku faraxsanaada reernimo ku faraxsan oo dowladnimo ku farxi waayo, horta nasiib darraa ku dhacday. Waxaan leeyahay markaa nasiib darrooyinka ku dhacay dadka noocaas oo kale ah arrimaha ay ka hadlayaan, sida oday aan arkaynay oo isaguna ka hadlayey muxuu ahaa inuu madaxweynuhu ahaynba nin qaran ka hadla. Waxaan leenahay madaxweynuhu ku-xigeenku qarankan isagaa soo bilaabo, dhidbaha u soo aasay, ilaa haddana dhidbaha ayuu ugu taagan yahay. Nasiib iyo khibradna meesha uu ku fadhiyaa ee waxa weeye iyo dadkiisa ogol oo cashuur bixiyeyaalka ah oo sharaf iyo karaamo u yeelay. Ninkan Xagla Toosiye iminka hadda laga hadlayey waa kii ahaa dee siigada ku rogay markii isagoo cantoobadadana uu keeni waayey, isagoo sidaas weliba damac ka galay Somaliland. Aniga waxaan leenahay annagu horta caayi mayno, isla xishoo baan leenahay ninkaas iyo ciddii lamid ahee xagasho wadaba isla xishooda baan leenahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa madaxweyne ku-xigeenkii qaranka, lixda gobol buu u yahay iyo inta ka badan. Waxa weeye taasi waa taas. Gobolka reer Laascaanood shacabka iyo dhallinyarada iyo dadkii dee mustaqbalkan lahaa ee dalka wax qeyb ka noqon lahaa, waxaan leenahay waniyow dantiina garta, kuna soo noqda nolosha iyo muxuu ahaa horumarkii lagu tallaabsaday ee madaxweyne ku-xigeenku ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee dhisayey gobollada Sool iyo Sanaagba dhisayey ahaa. Horumarkii aad ku tallaabsateen ee wakhtiga yar aad dareenteen, dee dadkiina aad cunaha kaga cararine, waxaad yeeshiin ku soo noqdaan leenahay, dadkiinana garta. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leenahay sharaf iyo karaamaad leedahay, hadalkaaguna maaha mid wax jebiye, waa mid wax dhisa. Aad iyo aadna waa.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.